Habargidir magaceeda ma sii jirayo. Waxa caawa Leelkase ay sameeyeen haddaysan jawaab deg deg ah oo Leelkase gobolka Mudug looga saaraya haddaysan Habargidir caawa samaynin, magac Habargidir la yidhaahdo oo sii jirayaa wallaahi baan ku dhaartay inaanu jirinin. Niman cawaana oo diin celinaynin oo dhaqan celinaynin oo xeer dagaal uusan celinaynin ayaa gobolka nala degan. Nimanka caawa soo duubay muuqaalka gabadha xanuunsan oo
Wiilka yarkaa waxaan ugu jawaabayaa gabay horey loo tiriyey ayaa wuxuu ahaa: caddaan uma mareen Leelkasuu ceel caddii Mudug, war waa niman canaasiir la nool aan cise aqoon, caarad dhuubta waa niman ridoon cidi isweydiin, cadowgiisa waa kaa yaqaan geesi ciil qaba, cashar hore haddii aysan dhigin lama ciseeyeen. Habar Gidir xaggee magaca ku lahayd? Markii horeba habar la yidhaahdo Faadumo Karanle oo Gidire la dhaho ayaad ku abtirsanaysay, magacaad lahayd oo baaba'ay muxuu yahay oo Leelkase ay baabi'iyeen? Maxaad se tari kartaa? Gobolka Mudug baan ka saarayaa. Jawaabteeda waa heli doontaa insha Allahu tacaala. Hadalkaana waa dhihi doonaa. Gabadhay leeyihiin waa la kufsaday oo waa la dilay oo waa la waxeeyey oo waa la yeelay, bal sida loo galay daawada.
Magacaaga noo sheego saddexan.
Bishaaro Cabdiraxmaan Janagale.
Waxaan ku weydiinayaa Bishaaro, hadda xaggee baad joogtaa? Sideese wax kuu soo gaareen?
Galdogob baa jooga, isbitaal Galdogob.
Isbitaal Galdogob baad joogtaa. Waayahay, maxaad dareemaysaa hadda? Sidee lagula tacaalay? Dhakhaatiirtu say kuu qaabileen?
Maasha Allah, si fiican wuu fiicana hadda.
Ma fiican tahay? Waayahay, wararka suuqa waxaa soo galay inaad dhimatay amise gacanta aad ku baxday ciidamadaas maaragtay dagaalkii meesha ka dhacay. Marka ka waran warkaas?
Been waaye iyo bakti.
Waa nooshahay?
Waa noolaa, waa fiicanaha.
Waa caafimaad qabtaa?
Si fiican baa lii garab galay.
Waa gartay. Dhakhaatiirtu say kula dhaqmeen? Imise meelood ayaa wax kaasu gaareen?
Lug iyo
Waa tahay. Xiniyaha aad leedahay Habar Gidire ama Hawiye oo aad leedihiin oo aad saga kay dhicinaysaan, oo wiilashii indhaha gudgududnaa ee reer Muumin Aadan ee idinka xaaja qaaday ee shaloo dhan idin eryeeyey, Fiqa Cali Gadaal ayuu gurmadkoodu ka imaaday qaarkoode, qaarna haddayba soo gurmayaane. Wiilashii reer Muumin Aadan ee idinka xaaja qaaday intaysan soo gaarin tolkii kale oo maalismoga nimankii reer Nuur Dheere reer Aw Maxamed aysan imaan, oo Fiq Ismaaciil waxa weeyaan aysan qaarkood weli si fiican u soo wada imaan, nimankii idinka xaaja qaaday waa nimankii awalba idin erin jiray. Habar Gidire hee, waa nimankii awalba idin erin jiray. Lugtaad fidisay Hawiyow, miyaad laabi kari weyday? Daarood lixaadsaday miyaa luqunta kaa fuulay? Waa gabayga Aadan Carab oo aan bedelayo. Futa madoobayaal nacalaa futadiina madow ku taal. Waxaan leeyahay bal mar kalena waxaan fariin u diri doonaa maamulka Puntland, hadday wasiiro leeyihiin iyo hadday maamulka gobolka Mudug leeyihiin iyo hadday odayaal leeyihiin, ama ha ahaadaan odayaal Daarood, waxay doonaan ka ahaadaan. Juxa bal horta hadalkiisa wax yaraan taabto.
Waxaa kaloo ku soo beegantay xilli runtii gunnimo dirir uu jiro, sarigasho la'aan, xeerin la'aan, xargagoyn badan ay jirto. Tusaale waxaa oo ah arrintii sawirkii gabadha oo shalata aan daawanaynay baa ka mid ah. Dhaqankaas waa soo badanayaa. Waxaad mooddaa qof walba inay u tahay maanta kama dammays, xilligaasna waad ku soo beegantay.
Kilibka xilligaan u duubanayo oo 6 saac habeenimo ah inaan waxa weeye beentii la faafiyey ka daba tagno.
Maamulka Puntlandna fariin baa u diri doonaa. Warnimayo waxaa idin leeyahay hordhaca nimankii waxa weeyaan reer Muumin Aadan waxay la dagaalamayeen Hawi oo dhan oo saanadii iyo hubkii dowladda iyo waxa weeyaan wax walba adeegsanaya. Garab bay naga mudan yihiin haddaanu nahay ama reer Leelkase guud ahaan, waanu gelaynaa anagu dagaalka. Nimanka la yidhaahdo Daaroodka kale ee reer Puntland ee Majeerte uu ka mid yahay, doorkiina waagii hadda cidna idinkama baahna garabe, doorkiina waagii laydinka baahdo ilmaaryaalow hiil ha laydinka helo. Haddii kalena annagaa ku filaanayna nimankaane, iyadoo saanadii Masar laga keenay iyo tii Maxamusideeda beentaa lagu qaybsanayay iyo wax walba ayagoo watee, naga ilaaliya hor cararka aad hor cararaysaan iyo waxa weeyaan tubaraaca iyo ilma adeeryaalow rag tolaan nahaye. Nimanka waxa weeyaan wax ayaga u danaalinaya oo dacaayadaha beenta ayagu ay leeyihiin inaa wax ka faafisaan naga ilaaliya, nagama kiin qabato. Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Mudug, cidduu doon ha ahaado, ama Leelkase ahaw ama Majeerteen ahaw ama waxa weeya Awrtabla ahaw ama Carab Saalax ahaw, dhanka Puntland wixii Daaroodo xiga, qofkii idii imaada dhalinyarada Leelkase ee furmaha jooga, cidduu doona ha ahaado, ama sirgaal ha ahaado ama nin xil haya ha ahaado, halkaa sujuudda baad ka tooganaysaan, bartaa sujuudda ah ayaad ka tooganaysaan. Ayaa dhawata ciidamo isku dhafaa la keenay oo Puntland iyo Galmudug ah, waanu u hoggaansanay. Kuwa federaalaa la keenay, waanu u hoggaansanay.
Hogaansigii waxa uu noqday in nimankii aan jabinay ee 130-ka nin maalintii ugu dambeysay laga dilay labadii dagaal ee wixii isku xiga ee jicboor jaceylka laga muday la yidhi lugtaan fidiyey Hawiyo miyaa laabi kari weyday, Daarood lixaadsada miyaa luqunta kaa fuulay, iyaga oo waxa weeyaan Hawiyo dhan wata oo Habargidir wato, Saruur iyo Saleebaan iyo wixii oo dhan ay soo galeen dagaalka oo federaalkii wata. Nimankii la yidhi war waa idin qabsamaynaa, inoo qabsooma. Markaa u qabsoonnay heer waxaa la gaaray nala hoosaasiyo oo nimanku intay waxa weeyaan muxuu ahaa dhaawaca dawaysanayeen ama hub iyo waxay isla aruursanayeen in la dhaho ha lagu simo. Maalintii dambena ciidankii isku dhafka la sheegayay wixii iyo kuwii federaalka ay halkaa ka baxaan. Hadday furin aan leenahay ay mar dambe imaadaan ciidamo ka socda Puntland iyo Galmudug iyo federaal intaba, gacanta aad ku laynaysaan Habargidir iyo Hawiye ayagana ku laaya, halkaasaad ka tooganaysaan madaxa sujuudda, jifo jabsade iyo jilbo jabsade iyo futo jabsade iyo waxa weeyaan fitaax midkay dhahaan oo Galmudug duqa u ah iyo wixii halkaa imaada, ama Habargidir ha noqdaan ama waxa weeyaan Daarood Majeerteen ha noqdaan ama Leelkase ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, kurkaad ka guraysaan. Waa cadowga xabadda aan isku ridayno kan ka daran, waa ninka na hoosaasiyo weeyaan, waa ninka isku daya hubkayaga iyo saanadayada markaan xarayno in nala gaado. Ninkaasaa wax walba nooga daran. Odayaasha meelaha ka soo nacnacle waxaan leeyahay ee maanta qaarkood Gaalkacyo ka hadlayey, naga dhex baxa annaga iyo nimankaan. Annagu ilaah ka cabsi iyo waxa weeyaan waxaanu isku qabsanaynay iyo islaamnimo iyo deris wanaag. Hawiye waa diideen, Habargidir waa diiday. Saanadii ciidanka 21aad taliyihii waxa weeyaan isku dhafka ah wuxuu ku dhintay meeshu ku dhintay dagaaladii ugu horreeyey oo soo bilaabanayay gacanta Leelkasa ayuu ku baxay. Garaadadiisii oo dhulka yaala Leelkasaa soo qaaday, reer Muumiyaada gacantooda ku baxay. Intaasoo sargaal iyo ciidamada baangaraafta ee Baraxley degan ee Danab iyo waxa weeyaan 21aad saraakiishoodaa dagaalada ku dhimanaya. Adeerayaalow, ama waxa weeyaan dagaalka maalintii idin soo gaaro oo laydin dhaho war door baa laydinka baxay, doorkiina gala, doorkiina ka qayb qaata. Haddaysan ka ahayna hana hor cararinaha, haddii kale wallahi idinkana waa idinku soo jeesanaynaa. Maamulka Puntland waxaan leeyahay waa maamulkanagii annagaa dhisanay, edab yeesha oo annaga iyo nimankaa naga dhex baxa. Xasan Shiikh iyo Liibaan Shuluq iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Xamse oo lagu adeeganayo ayaa Xamar si toosa saaradda iyo hubkan uu kula dagaalamayo. Waa hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu soo doorsaday, waa kii ugu dambeeyey maalin dhowto Masar ay keentay dekada laga soo dejiyey si toosa. Wax walba waa la ogyahay, annagu daqadaqad baa ula soconaa. Ilma adeeryaalo, ama doorka laydinka baahdo goorta laydin baahdo, hadda laydinma baahnee, doorkiina qaata, hana hor cararinaha idin leeyahay idinkana. Muuqaalku waa dheeraanayaa saan qiyaasayo, aan ka soo laabto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaa idinku soo gudbinayaa khasaarihii iyo wixii shalay dhacay. Hoogay ba'ay baa ka dhacday. Nimankii Habargidir ahaa markii ciidankoodii la laqay oo ay baabi'een, oo maalina waxa weeyaan reer Xirsi Muumin horme u laayaan, oo maalina waxa weeyaan reer Maxaa Muumin ay horme horme u laayaan, oo maalina reer Xasan Muumin ay horme horme u laayaan, maalina reer Cali Muumin, afartii reer Muumin Aadan ay ka dhigteen kubad ay ku ciyaaraan. Markii ay ka dhigteen oo ay baabi'een ayay waxay sameeyeen urur ciidan ah oo gabdha ah oo 400 oo gabdhood ka kooban. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wixii igu darnaa. La yaab, gabar nin gabadhiisii ka cararay. Macnaha maxaan ku qiyaasaa gabar furinta la keenayo waa yaabay yaab yaa makaag. Inkastoo saldhigyada ay ka soo duulay wixii oo dhan la qabsaday, gabar baa inta la keeno baa laga cararayaa. Markaasaa hadhow waxaa lagu soo oynayaa Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamka iyo beesha caalamka iyo Soomaali. Waxaa ogeysiinaynaa nimankii Leelkasay inay gud noqdeen oo ay gabdhihii laayeen. Gabadha hadda waa gabadha inta ambalaasta keligeed lagu qaaday si loo ilaaliyo dabiibka loogu qaaday Goldogo. Adeer, Leelkasuhu gabadha ama ha noqoto Hawiye ama Daaro ha noqoto ama Dir ha noqoto, gabar kasta oo Soomaaliyeed ama Jareer ha noqoto ama Raaxweyne, waa gabadhanadii, waa walaashanada, waa hooyadanada, waa gabadhanada, waa taan dhalnay, waa tan noo dhaxday. Gabdhaha ma geyno inaan waxa weya xumayno. Sidii oo kale ma nihin adinkaa dumarka lay jiray, adinkaa guryahooda waxa weya ka dhici jiray. Habargidir waxaan leeyahay Mudug ma ahan guryihii cadcadka aad ka haysateen oo mataqaanaa muxuu ahaa gobolka Banaadir aad ku nabad gasheen oo qaarkood dadkii lahaa aad ku dhex aasteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ahan dadka walaalaheen oo masaakiinta hubkan aan haysan, idinkana waxa weya mataqaanaa muxuu ahaa aad ka tabarroonaateen oo guryihii Xamarweyne aad dhacdeen oo qaarkood ku dhex guursateen guryihii ay lahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ahan, waa dulmiga ku haysan iyo cadaalad darrada. Beelweyntii Shareereed ee beelaheedii Shabeellada Hoose ku yaala qaybtood aad dhacdeenna Biyomaal bannaan iska kiimariye. Wallaahi baysan ahayn Mudug. Meeshaan waa Mudug. Anaa wax layga weydiinaya hadda idiin sheegaya, anaa wax layga weydiinayaa. Lafo cadcad baa iigu aasan. Waxaan idin leeyahay sinjiyadiina wasa. Waxay dhaheen muxuu ahaa Habar Gidir magaceeda waa ba'ay. Oo magacaa lahayd maxay ahayd? Magaca aa lahayd maxay ahayd? Markii horeba qabiilo isku kekeena, Neeto iyo ururka Waarso, haddaad maqli jirto xulufada Waarso iyo Neeto isku kekeen ba ahaydeen. Sacad iyo Saleebaanna waa bah qumiso intaa un keliya walaalaysa. Sacad iyo Cayrna wax iska galay maahan, ma lahan, isku aabbana maahan, isku hooyana maahan. Saruurna Jareer Weynaa ka soo xadeen. Abtirs ahaanna waa ogtiinoo 22 27 oday baa waxa weeyaan nin walba uu tirsadaa.
Waxa iska kiingalay ma ahan, ma lahan. Waxa weeye ummad isku titimid oo mid sac hooyadii ay wadatay iyo mid iska socday iyo mid wax saasaa tihiin. Islaanta aad ku abtirsanaysaan qabiil dhan oo nasabadooda waxa weeyaan maamo ay galaysaa tihiin. Islaanta aad sheeganaysaan oo beenta ah oo aan idin muxuu ahayd waxayna way idin soo koriso uun meel beenta iskugu keentay adinka iyo Duduble oo la yidhi waa yaraankii Hiraab iyo kooxdii yaraanoo jaaf jaafa ayaad meel imaateen. Magaca aad leedihiin maxay tahay? Dadka aad la dagaalamaysaan waa dad nasabiyad iyo casabiyad iyo wada dhalasho iyo dhiig uu ka dhexeeyo isku hilba diriraya. Meel ay u socdaan ma lahan. Wallaahi oo bilaahi taala inaan hore u socno ma inaan gadaal u laabanay. Haddaad iga xiniya weyn tihiin, iga korbooda. Haddaad iga laandheeraysan tihiin, furimaha laga arki doonaa. Haddaad iga karti badan tihiin oo iga geesisan tihiin oo iga lafa adag tihiin oo iga jilba adag tihiin oo aad iga wadna weyn tihiin ama iga geesisan tihiin, furimaha laga arki doonaa. Furimaha ayaa laga arki doonaa. Haddaad waxa weeyaan Habargidir baad sheegaysaana, Hiraab haddaa u wacataan oo Hawiye u wacataan oo aad waxa weeyaan kaarka aad doontaan aad xoqotaan, taxaaluf baa walba ahaydeen, xulufa ahaydeene, ma dhaqaajinaysaan, ma iloodinaysaan baadi dhahay. Dhinacayga dhulka ma dhigaysaan. Waa habeenkii xalay aad tegey dad casabiyad iyo nasabiyad iyo wada dhalasho iyo dhiig uu ka dhexeeyo, dulmina iska ilaaliyey, xaaraam inuu yahay og, Ilaahay ka yaabaya oo ka baqaya oo sharciga iyo qawaaniinta iyo soomaalinimada iyo dirisnimada u hoggaansamaan nahay. Waad naga diidantii, xabad baa noo ballana, beerkaa xabad idiin gelinaynaa. Ballan baanu idinka qaadnay inaan idin loodino. Sacadka waxaa la leeyahay taariikhda iska indhatirayow. Haddii taariikhdii hore aan la duubi jirin oo muuqaalo aysan jiri jirin, tan documentary bay kurtigeeda idiin gelisaa, kurti documentary bay idiin gelisaa. Odayaashiina munaafiqiinta ay markay wada hadleen yiri waanu khaldannahay oo 100% baanu khaldannahay oo Saxqur iyo Laawaanay nimanka ayagaa iska lahaa, 100% baan khaldannahay, isqabsanno. Nimanka diiday ee yiri Galinsoor baan weerdhac ka haysanaayo, haddaan waxa weeyaan uga baxno Saxqur iyo Laawaaley waanu daba dhiganayaa, annagaa idinka saarayna, xoog baa idinka saaraya, xabaddana waxa weeyaan anaa nabadda ku keenaya, anaa waxa weeyaan idin tusaya cidda aan ahay. Ma i baranaysaan hadda taariikhdu 88 84 ayay soo bilaabatay xabadda. Talisxaar ninkii kugu dhigay, wadda Galinsoor ninkii kugu dhigay adoo sale baa kula socdo, waxa weeyaan Galdhuumood ninkii kugu dhigay, Laamo Farale ninkii kugu dhigay, wiil Leelkasa oo reer Muumin Aadan u ahaa, reer Muumin Aadan oo 8 jees tirsada, 7 jees baa sacdoodii koo 22 24 oday isugu imaada qaarkiin ayaad iska qaban lahaydeen oo weligood idin eryanayay. Saleebaa ayadoo kula socdo ku dirayay ayaa dhawatay ahayd markii ceelka la qodayay. Hadda muuqaalka halkaa idinka daarayaaye.
Halkaani waa saaxo, waa taqaaniin oo maleha qofku ma tegin iyo gaari wax kusoo duubtay iyo waxaa dhihi doonteen. Meeshan waa saaxo qurun. Waxaan hadda kusii soconnaa oo u dhow hadda oo noo jira 4 kilomitir Jicboorkii saaka uu ka dhaca dagaalku, meeshii nimanka Daaroo saaka looga cibaadaystay, nimankii lagu cibaadaystay meeshii saaka ay joogeen aa noo muuqata. Waxaanoo dada waxay ka yimaadeen Gaalkacyo, Galinsoor, Bandiiradley, Cadaado, Dhuusamareeb, meel aysan ka imaan oo Habargidi ay degta lama arko. Waxaan leenahay marka nimanka Daarood, anugu Leelkasama dhihi mayna, nimanka Daarood oo meel kasta leelas caano ka yimid, waxaan ma celi kartiine, sii banneeya intaan furuntii la gaarin. Meeshii furuntii u dhow waa meeshaan oo taliska ahayd, saan meesha loo joogo. Waxaan fiiriya, war meeshaa sii banneeya, sii banneeya dadka ama dhex Habargidir. Wiil iyo gabar ma kala maqna, wiil iyo gabar ma kala maqna, ma kala maqna wiil iyo gabar. Niho meeshaan banneeya haddaa wax maqlaydeen Daaroodu, waa u jeediin, waa laisu soo baxay, shaqaana ka socota meeshaan.
Daawada markii ceelka la qodayey ee waxa weeyaan muxuu ahaa Jicboor lagu yiri lugtaa fidiye carkaalay laab, ninkii Saleebaan u yeertay, Saruur u yeertay adigu ahaa, reer Muuse iyo reer Warfaa iyo reer Xirsi kurti baabuurtooda ayagii marayay. Waa adiga adeer macaana ku faanaya Muumin Aadan 7 oday marka la tirsadaan ku dhahay, 7 oday baa la isugu tegey. Fiqacali oo dagaalka u dhammayn 12 oday tirsadaan. Leelkasaa laguu sheegay hadda joogaba waa Fiqacali. Cumar Maxamuud bay la simeeyeen ama way ka hooseeyaan. Xaggan kalena waxa weeyaan reer Hilowley la siman yihiin. Leelkasaha maanta jooga tanada Daarood 37 ay ugu tagaan, laakiin nimanka maanta jooga oo tanada ka jooga maanta muxuu ahaa soona muxuu ahaa Soomaaliya oo hadda dabcan dadkan boqortooye ahaayeen wixii ama dhanka Oromiya ku maqan ama dhanka waxa weeye Hawiye xataa qaar baa la qaara ama dhanka koonfurta fog ku maqan marka laga yimaado, waa jees 12 oday tirsaday, 11 oday. Fiqi Cali waa Haashim Cali oo Maalismuga ah, Maxamuud Cali tobanaad jeer baa idiin sheegay oo waxa weeye Maxamuud Cali ah iyo Muuse Cali, saddexdaa oday weeyaan, 12 oday bay isugu tagaan. Adeer macaane isma haysaan, waxa weeyaan Leelkase ismaada arkinaha, Fiqi Cali ismaada arkinaha. Waxaa idin eryanayay Maalismoga bari iyo Nugaal bay qaarkood jiraan, reer Nuur iyo reer Maxamed baa ka jooga, reer Nuur Dheer iyo reer Maxamed. Waxa idin eryanayey waxa weeyaan waa Muumin Aadan. Maalismogana waa soo galeen, Maalismoga Mudug weliba. Fiq Ismaaciilna waa imaanayaa. Waxaan u imaan weynaa hiidku waxa weeyaan de ma wadana gaarinba, maxaa waxa weeyaan laandheero laandheero dhalay baa halkaa waxa weeyaan muxuu ahaa ku feeta bilaasayay oo maalin walba iska ka eranayay, weligood baan idin eranayay. Taariikh baa hadda inaad samaysaan rabtaan. Mudug baan ka barakicin lahaa baad tidhahdeen, magaca Habargidir waa dhintay. Mudug inaa iga barakicisaan waxaa ka horeysa oo ka dhow oo 100% ka dhow inaa idinka saaro ilaa laamiga.
Inaan Galinsoor iyo Badiilaley iyo Dagaari iyo Saddex Higlo iyo muxuu ahaa idinka saaro, Gaalkacyo inaan idinka saaro, Hobyo inaan idinka saaro, Xarardheere inaan idinka saaro, halkaana inaan intaan idinkaga dhufto aan Cadaado idinka saaro baa ka dhow. Taasaa ka dhow oo bilxaqiiq ah, oo taangiga iyo magaalada tuulada yartaa ay degan tahay waddan Galinsoor oo Galinsoor sheeda ka ah oo gooladda marka la joogo xagga ka ah, taangiga xereed baa yaalay. Kole birlibaaxyada la gadanaya baa umalaynaya hadda ila raaciye. Gaarigii waxa weeyaan u laaya miyuu ah markaa ragga ku layseen Saleebaan iyo Sacad wada socdow, xabadii ay reer Muumin Aadan halkaa idinka bilaabeen oo beerka idinkala dhaceen waa ayagii laamiga idin tallaabiyey idinkoo wada socda. Ma i dhaqaajin kartaan, taariikh iguma dhaqaajinaysaan. Hadday sharaf iyo gobonnimo iyo culimonimo noqoto iguma dhaqaajinaysaan. Dad Ilaahay u hoggaansan baahay, shareecadiisa iyo qawaaniintiisa u hoggaansan, Soomaalinimada iyo derisnimada u hoggaansan. Waa naga dhammaa weyseen, afaaraha iyagaa ka bixi weyseen. Ballan waxaa idinka qaadnay naar naar inaad waxa weeyaan sidii shaydaan la naaray ha u ordinaa. Gabdhaha ciidanka aad ka soo dhigateen oo aad safka hore soo dhigaysaan oo aad ka cararaysaan joojiya. Raggii ma idinka dhammaaday? Raggii awa? Raggii maxaa gabdhaha meesha keenay? Gabdhuhu waxaa lagu ogaa inay meesha waxa weeyaan muxuu ahaa mise taliskii waxa weeyaan ile taliskii oo dhan baa ka cararteen, gabdhahana waa kaga cararteen. Gabdhaha ka cararnaha, dumarka ha ka cararnaha, xabaddana ha soo gelinaha. Dumarka guryahooda u daaya, carruurtooda ha haystaan. Gunya guntu dhashay ma i dhaqaajinaysaan baad idhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad i dhaqaajinaynaha. Meel aad i gaarsiinaysaan ma jirto. Inaad riixa oo idin saaro oo maalin walba idin soo socdo maahane, waxaad iga qaadaysaan malaha. Habarta xoqda miskiinta ayoo Murursade muxuu ahaa la dhalatay oo Karanle soo kiciya, Faadimo Gidirey soo kiciya, muxuu ahaa Gidirey. Haddaad doontaan hiraamnimo iyo waxaan waxba ka jiro isku kekeena xoqda, haddaad doontaan hawiyenimo fuula, hubka iyo saanada dowladda Soomaaliya ee leedahay soo qaata. 21aad ciidankooda ha soo galaan, baangaraaf ha soo galaan. Hub anugu aan tayada ka gatay xalaasha ada dhaqaalana waa haystaa, taan dhaqaalahayga ka gatay baa idinla dhacayaa. Suug baa haddaad soo qaadataan, suug baa idinla dhacayaa. Jiib BTM haddaad soo qaadataan, jiib ka weyn baa idinla dhacayaa. Haddaad waxa weeyaan muxuu ahaa taangi la imaataan, taangi baa la imaanayaa. Haddaad BM la imaataan, BM baa la imaanaya. Haddaad shilka la imaataan, shilkaa la imaanaya. Maxaad aniga iga tarsaa? Macnaha ma habaaraysaa? Ma af baad ku ciilbixi ilaad ka harjadaysaa? Nin baa laga sheegay Daarood, Daarood hooyadin Daarood hawaso. Daaroodku xaggee joogaa? Ma Daarood baa is yaqaanaa? Puntland maanta ciidamadeedu waxay u diyaar garoobayaan argagixiso inay la dagaalamaan nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Daarood. Qolaba meel bay xabad uga jirtaa. Ma Daarood baa is yaqaanaa? In nala kama maqlo annaga Daarood waxa dhahana waxa weeyaan uma baahnin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaanu nahay reer gaan ah, waxaanu nahay reer shaqa. Xirfadeeni waa noogu imaateen. Annagu beeraha dadka masaakiinta sida loogu xogana ma naqaano, sida dadka cadcadka guryaha looga dhaco oo Ilaah ka cabsi la'aanna ma naqaano, oo loogu noolaado, ilmo loogu korsado. Waxa aan naqaano cadcad waxa ka jirta idaa walaalo waa ku daynayaa. Haddaad idee weysidna beerkaa xabad kuu gelinaya, beerkaa xabad idiin gelinaynaa beerka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma naga badbaadaysaan. Hadda idiin sheegaya, ma naga badbaadaysaan. Gabdhahana ma taabano. Gabdhuhu waa gabdhahanagii, gabdha sacada adeer guryahanagay joogaan, waa noo dhexeen, waa noo ilmo dhaleen, wanaag bayna nagu qabaan. Kuwa hataa reabtiga unaho iyaga ah wanaag bay nagu qabaan. Ma xumaynayno annagu gabdhaha. Gabar Soomaaliyeed oo xumaan adeer nin naflacaariya baa gabar ka raadiya tabar. Saleebaan baa waxa weeyaan hooyo muxuu ahaa Biyamaala iyo ayeeye Biyamaala iyo toddoba carruur ay dhashay Guubaya Shabeelle Hoose. Idinkaa waxa weeyaan markaa wagardhacaya idinka xaaji qaado Sacdi Saleebaano, gabdhaha iyo carruurta yarka idinkaa ka leeyi jiray. Annagu maxaan gabdhihiina ku falaynaa? Adinkaa idin eryanaynaa. Ballan waxaa idinka qaaday gaashaanqaadkiinu inuu dhammaado, in waxa weeyaan odayaashiina naxdin inay u dhintaan, curadadooda inay halkaa ku waayaan, inaad waxa weeyaan carartaan oo aanu idin cayrsino baanu ballan idinka qaadnay. Taaka dhulkayga ka mida inta aan idinku tuhmayo xabad abalba kumaada imaanaha. Maxaa ku imaateen? Anoo ka tegey baa waxa weeyaan baa soo degtay, soo maahan? Waa u soo laabtay. Bal kaala aduu iga garhay macangegnimo iyo madax adeeg iyo keliya adeeg iyo waxa weeyaan adeer macaana geesinimo. Wiil laandheero laandheero dhalay ah oo fiqacaliya oo wada dhalasho isku keekeen aan ahayn ayaa ahay. Jees baa ahay 12 oday tirsada, laakiin laandheeraa ciidamiya waxa weeyaan aan waxa weeyaan i soo dhahay. Haddaad laandheero tihiin, haddaad qabiil ballaaran tihiin, haddaad gobonnimo leedihiin, haddaad geesinimo leedihiin, haddaad waxa weeyaan sharaf iyo dadnimo leedihiinna waa isqaban lahaydeen. Haddaad wada dhalateen waa hilbadiriri lahaydeen. Ha ka cararnaha dumarka, dumarka ha ka cararnaha. Gun iyo toddobada gun ee iska dhashay haddaan idin leeyahay. Waxaa soo haray iska indha tira ciyaalka yararkaa ee geesiyaal baan hawaa. Taariikhdooda 91-kee kasoo bilaabatay. Caydiid baa wuxuu la diray Maraykan. Waxaa beentaa ka kaalay. Caydiid waxaa ka horreeyey adeer macaane, waxaa ka horreeyey taariikhdooda Caydiid bay ka bilaabatahay. Waxaa ka horeeyey Galdhuumood, waxaa ka horeeyey Laamo Farale, waxaa ka horeeyey muxuu ahaa Talisxaad. 300 oo wiil markii meesha lagaaga gowracay ee qaarna maxaabiista inta lagaaga qabtay Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa loo dhiibay baa ka horeysay. Waddanka Linsoorna waa kasii dambeysay. Haddaad xiniya leedihiin, haddaad karti leedihiin, dagaalama. Dhimashaa soo hartay, dhimashaanu diyaar baa u ah. Ragayu ma awal baa noolaanayn, ma awal baa noolaanayna. Sharaf iyo gobonnimo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inta wiil leelkasaah neefsanayo sharaf iyo gobonnimaan ku noolaanaynaa kuna dhimanaynaa.
Saan dhulka ugu noolaanayno aan leenahay annagu inaan nabad ku noolaano, cid aan ka baryayno ma lahan. Ilaah baan ku tixgelinaynaa. Dhulka isagaan abuuray, koonka isagaana keenay, ibni aadanka isagaa sameeyey, isagaanu waxa uuna faray qaadanaynaa, islaamkiisaanu u nabadgelinaynaa, dhulkanagaanu edeb ku joogaynaa. Ciddii aanu maaro u weyno ballan waxaa uga qaadnay inaan gogoyno. Ballan waxaan uga idinka qaadnay, Sacdow, sidaad waxa weye adinkii Habargidir ah shalay waxa weeyaan dhimashada 30-ka ah iyo 60-ka dhaawacaad ula tagteen, si ka daran inaad ula tagtaan. Ballan waxaanu idinka qaadnay inaad jabtaan. Ballan waxaanu idinka qaadnay dagaal dhab ah oo saqiir iyo kabiir iyo waxa weeya muxuu ahaa ciroole iyo caamo ay daacad naga tahay, iyo culimo iyo ganacsade iyo qurbajoog iyo qolqoljoog oo waxa weeya dhimashada diyaar loo yahay inaanu idinla galnaan ballan idinka qaadnay. Adinka iyo waxaad soo kaxaysataan iyo asradiini iyo waxa weeya meeshaad ka imaateenba inaanu waxaanu ballan idinka qaadnay aad dhibaato nagala kulantaan, inaad jab nagala kulantaan baanu ballan idinka qaadnay. Idinka Ilaahay inaanu idin jabinno baanu ballan idinka qaadnay. Dulmiga iyo waxa weeyaan guryihiisa xaqurin ee 21-ka guri ahaa iyo baraagahanagii aanu muddo ka soo maqnayn oo aanu u soo laabanay, ballan waxaanu idinka qaadnay inaad ka baxdaan. Waa diideenoo isaga taga, waa diideenoo war hanti aydan lahaynaha ma joogi kartaan meeshan, Xamar ma ahan iyo Koonfur iyo meelihii beerahaad ka boobi jirteen. Waa diideen. Ballan baanu idinka qaadnay inaa eedaan. Waxa bad la dhaho istaagaysaa ma jirdho. Puntland iyo Galmudug, maamulka Puntland waa la hadlay. Puntland edab yeesha. Wallaahi wabilaahi watallahi, dhiigga ragga iyaga ma la siyaasaday karo, ma lagu ciyaari karo. Federaal iyo Puntland iyo Galmudug ma naqaano. Leelkase bafda low baa idin leeyahay. Leelkasanimadaa sharciga ka sarraysa, fiqicaalnimadaa sharciga ka sarraysa, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo waanu tixgelinaynaa. Ciddii diidda waanu naaraynaa. Nimanka walaalahee Daarood iyo reer Puntland waxaan leeyahay, cilmaadayaalow, dagaal baa nalkula jiraa, dagaal loo dhamaystiran yahay nalkula jiraa. Waanu garanaynaa qasharka nagu soo dhacayo meesha ka imaanayo. Waanu garanaynaa ragga nala diriraya qaarkood federaal inay yihiin, Bangaraaf inay yihiin baanu ognahay, inay waxa weeyaan 21aad yihiin baanu ognahay, inay nisan leeyihiin baanu ognahay, nooc walba danab inay leeyihiin baanu ognahay. Ma dhahayno, mana dhahayno. Waxay haystaan wax ka badan baanu wadanaa. Kay haystaan qorigay haystaan qoryo ka badan baanu wadanaa. Hubkay haystaan mid ka casrisan baanu wadanaa. Ma soo cabanayno. Ilma adeerayaalo, ha isku daynaa inaad dhabarka naga jebisaan. Dhabarka inaad naga jebisaan ha isku daynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuu yimid, waanu sharafnay, waanu karaamaynay, waanu u hoggaansanay waxii uu dhahay. Madaxweyne Qorqor waa yimid, waanu tixgelinay aynow, laakiin Qorqor rag fashilinaya inay dagaalka wadeen. Canuga yarka dhaysta weyn caloosha buuran ee laleeyahay Liibaan Shuluq ee lacagta qaadka waxa weeyaan ka soo aruuriyey waxa weeyaan igula diriraya, ee lacagta xaaraanta markii doorashada la gelayay $70,000 lacag ka badan ay haysan, ee hadda waxa weeyaan lacagta uu helay qaadka ka soo aruuriyey Leelkase kula dagaalamaya. Liibaanoo dekanada aad dhigatay waa kuu taallaa. Adiga iyo Xasan Garguurte ibaada kala harinaha anigu haddaa Hawiye tihiin, mid dhaqaalaha soo dira iyo mid lacagtii qaadka waxa igula dagaalama iyo mid hubkii dowladnimada Soomaaliya igula diraa noqoteen. Haddana saasoo taa waa idinka xaaji qaado, waa idin jebiyey, waana idin jebin doonaa. Dagaalkaana ma joogsamayo. Ballan waxaa idinka qaaday inuu sii ballaartamayo, inuusan meelna ku istaagin. Inta aad waxa weeyaan inta daalimiintu ay la'aanayso oo ay daalimiintiinu baxayso, tacab kastaan ku bixinayaa, dhiig baan ku bixinayaa, dhicaan baan u bixinayaa. Ninkii waxa weeyaan calaacala ee beesha caalamka u qayshta waa inay dhalay. Ha u qaylinaha beesha caalamka, ha cabarinaha adeeryaal. Waxa weeyaan hay'adaha Qaramada Midoobay ha u yeerinaha, UN-ka tabartiina fuula. Dhimasho soo maahan. Ma qof leelkasaa noolaanayaa jiray? Nin iyo naag qof leelkasaa noolaanaya amuu jiraa? Dulmi inaan ku dhimanno baan diidanaa. Sababtaan qabriga u gelino waa inaan garanayno. Ma khaldanin, ma gardaro maana samayn, diyaar baa u nahay. Wiil wiilkiisa waxa weeyaa intuu naga haray aan idin dhahay, ballan baa idinku qaadnay inaan idinku mitidno, nag inaan idinka dhignaanu ballan idinka qaadnay, tarab tarab inaan u laataan sidii shaloo kale aan ballan idinka qaadnay. Taasa insha Allahu tacaala inoo ballana. Goobaha nafwaagana waa la isku arkayaa. Waxaan leeyahay qurba joogta Leelkase, dhallinyarada Leelkase, waxaan leeyahay dabka sida sharaf iyo karaamaa leedihiin. Intii shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Dagaal xaqaynu ku jirnaa, dagaal ehbin ay ka horeysay. War haddaad Islaam tihiin meel jooga, war haddaad Soomaali tihiin edab yeesha. War walaalayaalow, dhiiggiina naga daaya, hana hormarmarsiinaha ma rabnee. Isaga guura dhulka yaga iyo magaalooyinka yaga iyo deegaanka yaga iyo baraagaha yaga iyo guryaha yaga, isaga baxa. Dagaal aanu hebinay baanu nimanka kula jirnaa, dagaal xaqaanu kula jirnaa. Qofkii ku dhintana waa mu'min ahlu jannaa oo shahiid ah. Maalina guul nagamaysa qaadan. Ayagoo ujeedaan ceelashayadii qodanay, ayagoo ujeedaan deegaanka iyaga bannay ee dhahnay, way ogyihiin inay xaqdarra iyo baadil ku socdaan, wayna ku jabi doonaan. Kii imaadana meydkiisa unbay soo fogeynayaan. Dhimashana waxa weeyaan ama baabuur hana jiro ama waxa weeyaan xanuun ha nagu soo boodo, awalba waa dhidhima jirnay, waana dhimanaynaa. Sharafta iyo karaamada ilaashada, gobonimada Leelkasow ilaashada. Intiina nool ee dambaynaysa ee baaqiga ah ku noolaato sumcad iyo sharaf iyo karaamo. Ha ku noolaadaan dhulka Ilaahay u baneeyey oo uu ku beeray, sida ay rabaan ha ugu noolaadaan. Muslim nabadgalo oo laga nabadgalo ha noqdaan. Ciddii gunnimo idiinla imaata ha yeelinaha, ciddii inay idixagaldaacisa isku dayda ha yeelinaha. Ragga waxa weeyaan dhaqaalaha haya ee ganacsatada iyo qurba joogta waxaan leeyahay dhaqaalaha aynu hurno. Dadka waxa weeyaan rag baa naftooda wax ka qaadisa ma lahana ku deeqaya, ragga nafta ku deeqaya mar walba dhaqaalaha la garab taagnaado. Dagaalka waxaan leeyahay reer Muumi Aadan si fiican waa u galeen.
Nimanka la yidhahdo ree Ow Maxamed iyo ree Nuur ayaguna si fiican dagaalka waa u galeen. Ree Fiq Ismaaciil ayaguna waa ayagaa hadda soo gelaya. Waxaa leeyahay ree Xasan iyo Maxamuud Cali iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Cawdgale, waxaad dhowrataanoo dambe ma jirto. Dagaalku waxa weye haddaad qabiilatiina ka tashta Nugaal iyo Bari ragga dhoobanna, waxaa idin leeyahay waa idin hurantaa xabadda ka socota Mudug. Saasaan idin leeyahay. Anu Daarood kale uma qaylinayo. Fiqcali hadduu israaco 12-kooda nimanka tirsada ayagaan aaminsanahay inay meel saarayaan. Habar Gidid baa sheegaysaa, Hawiye iyo Hiraab hadduu soo raaco ayagaa ku aada. Daarood kale aan garab uga baahanahay ma lahan. Ilaahay subxaana qaadir aan u baahanahay, isagana waa haystaa, awooduu isiyaan haystaa, kartidu isiyaan haystaa, dadnimadu isiyaan haystaa. Waa la joogaa insha Allahu tacala, taariikh baana qormi doontaa. Intaad waxa weeyaan ku noolaan lahaydeen gudnimo, ha idinka haraan kuwo sharafnimo ku nool. Saasaan idinka rabaa. 60 sano ka hor ayay odayaasheennu dhaheen, ma nolol aanan raalli ka ahayn baanu qaadanaa dagaaladii sokeeye ee dhacayay xilligaa, oo waxa weeyaan annagaa iska noolaano oo eedadarro iyo gardarraanu qaadanaa, mise waanu dhimanaayo kuwa naga dambeeya ayaa gobonnimo inay ku noolaadaan u jeexnaa? Maalintaa go'aanka ay qaatay waxay ahayd kuwa naga dambeeya inay gobonnimo ku noolaadaan inaan u jeexno. Weliga iyagoo saasaan ahayn, dardaarankii awowayaasheen baanu haysanaa, sharaf iyo karaamaanu lahayn, dadka kuma xadgudubna, haddaan xadgudubnana waa isqabsanaa, muslim nabadgalo laga nabadgalaanu nahay. Waatay diintu noo ogolaatay. Laakiin waxaa diyuusnimo ah dhulkaagii iyo barkadahaagii iyo guryahaagii waa ujeedid oo xoog iyo xabad toona lagaaga saarin inuu ninu dhaho anaa deganaanayo ka cabaya. Ma dhacayso taa, ma dhacayso. Saxaqurun kilomitr iyo 2 kilomitr bay noo jirtaa iyo laan waalay. Ballan waxaa idinka qaadaa dhahay Sacdow, Sacdow, waxaan ballan idinka qaaday inaad ku yaryaraataan baan ballan idinka qaaday. Colaadda aad maanta aloosaysaan shinjirka Leelkase waa gaarsiisantahay, shinjirka Leelkase waa gaarsiisantahay. Habarta ku hoos dhumateena, meel kala gasheena, waxa weeyaan muxuu ahaa islaanta qabriga ugu tagteena oo qori usoo dhiibteena, ila gabdhahan maalmahan qori usoo dhiibteen, lafaheeda qabri usoo dhiibteena, meel aad naga gelisaan malaha. Gurnimo waa diidnay, edabdarro waa diidnay, aabi waa diidnay, gardarro waa diidnay. Baangaraaf iyo 21 iyo hub masar iyo wax cid iga kaga qabanaysa malaha. Qashirka aa la imaataan, qashirkiisa waxa weeye aadan macaana lacagteeda ayay goynaysa aniga. Sidaasaan idin leeyahay. Muuqaalkan waad sii shirkay, waana salaamaya.